UK ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay mareyso meel xasaasi ah. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay lagama maarmaan tahay in madaxda Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada si loo xaqiijiyo kalsoonida natiijada kasoo baxda. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda uu leeyahay shir degdeg ah oo ay yeeshaan Golaha Wadatashiga, loogana hadlo khaladaadka doorashooyinka iyo dardargelinta howlaha harsan, ayay tiri safiirka UK. Safiirka ayaa sidoo kale sheegtay shirka Golaha Wadatashiga Qaranku inuu noqdo mid xaliya cabashooyinka habraaca doorashada iyo in la ixtiraamo madax banaanida hay'adaha doorashada. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya inay kasoo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga oo ay si wax ku ool ah uga qayb qaataan wadahadalladan. Waxaan sii wadnaa taageerada lagu ixtiraamayo heshiisyada 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-kii Maajo ee 2021, ayay hadalkeeda raacisay. UK waxay ugu baaqday madaxda Soomaaliya inay ka fogaadaan dano gaar ah iyo fal kasta oo uga sii dari kara xiisadaha siyaasadeed ee jira oo ay ka mid yihiin wararka warbaahinta la isku marinayo. Wardaadan Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.